Marka haddii aadan baran fannigan iyo Ilaahay sifayaalkiisa iyo tacalluqaadkooda iyo waxaas haddaadan baran, horaad ka wareeraysaa, inaad raacday naqa haysaa. Sida hadda dad badan oo hamajahoo beledkan joogo, kuwaas hadda oo jihooyinka sheega ay u dabagaleen oo ay u raaceen. Khatar waaye fannigan, barasho oo qoto dheer u baahan yihi. Hadda ka hor iyadoo wadaad sheekh ahoo caalimahoo la yidhaha Xaaji Haaraay, Xaaji Haaraay la dhihi jira, Xaaji Haaraay oo ma og tahay culummadii waaweyneedoo beledkan laga yaqiina ka mid ah, acyaanta beledkan ka mid ah, sheekhaasaa inta xijaabtaa siyaaratiisa laysugu yimid. Hal kuwaan xoogay caqiidadu ka wareersanta ahaa yimid, dadkii cawaamta ahay intuu isku dubariday oo waxyaabo u sheegsheegay oo wuxuu yidhi: "Waxaa haysiin walee baadil ma ah, baadilaad ku sugan tihiine, ka leexda siyaarada iyo waxaa la dhigaa iyo khuraafaadka." Cawaamtii waa soo baxeenoo wadaad berigaas noolaay, hadda riday raxma Allaha siiye, waa dhinto, Sheekh Maxamuud Qaali la dhihi jira, Sheekh Maxamuud Qaali ah la dhihi jira, aa loo tegey. Sheikhu waxaa yimidaa la yidhi nin dhahaya siyaarada baadil waaye, wax ka jirana ma jiraan waxaa meesha lagu samayhayo. Waa yimiday, waa loo geey. Wuxuu yidhi: "Nin wax yaqaan ma taha mise waa iska warrame?" "Waa aqaanaa." How nimankaan la adrii lagama fisha moogtaa culamo Allah, aniga wax ma aqaan, hadalkooda kuma jiriyo. Waxay yaqaaniin iyo waxaysan aqaanin aclamu aa ka soo horraysa, boorkaasaa u dhig. Aclamu, cilmiyaan u saaxiib ahow yidhi, waa aqaanaa how yidhi. Kaa waali maayo, hal masalaan ku weydiiyaa, hal su'aal keliya aan ku weydiiyaa how. Aye, iweydiiyow. In Allaha calaa kulli shayin qadiirun Qur'aanka ma ku jirtaa? Suu yidhi: "Nacam." Macnaheeda waxuu yahay Ilaahay wax walba waa yuwaadaa. Wuxuu yidhi: Ilaahay xayi miyaa mise mayit waaye? Ma nool yaha mise waa dhinsan yaha? Waa nool yaha. Innaa lilaahi, Ilaahay waa nool yahay. Ilaahay qudradiisa xayaatadiisa inuu isaga zuuliyo qaadir ma ku yahow? Ka jawaab su-aashaas. Ilaahay qudradiisa xayaatadiisa inuu ku zuuliyo oo ou dhinto oo cadam ou galo qaadir ma ku yahay? Su-aal mushkilada ma aha. Qaadirow ku yaha hadduu yidhaa, kaafir waaye, waa kufriyey. Maxaa yeelay Ilaahayo wuxuu ku banneeyey dhimashuu ku banneeyey. Qur'aankana waxaa ku jirta: watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu. Qaadirow ku yaha haddii uu yidhaa, Ilaahayo wuxuu ku bannayhaa inuu dhimo karo, soo saas ma ah? Qaadirkuma aha haddii uu yidhaahna, cajziyaa Ilaahay oo u nisbayhaa, Ilaahay oo cajzi u nisbayhaa. Aayaddii ou sheegaya nafteedaa qabahaysa, asaa leeyahay in Allah calaa kulli shayin qadiirin. Wallahi hadda ma lahayn. Haye, hadda haddana xaad keenta, qaadir ma ah haad keenta oo xayaatada iskama zuuli karin. Culummo Allah meelow aado oo uu roogsado oo waaye, shibuu iska yidhi, shib shib. Sheekhii wuxuu yidhi marka: kayfa tacbudu man laa tacrifu? Waa loo soo gaabsho, waana laga tegey. Kayfa tacbudu man laa tacrifu? Ilaahayaan caabudaa waa adiga leh, maba taqaanide. Ilaahay sifayaalkiisa iyo tacalluqaadkooda iyo si waxa ay kala yihiin wadaa'iftooda ka simayside, xaad caabudaahaa layidhi. Ilaah aadan aqaanin maad caabudaysaa layidhi. Ninkaasu waa nin wareersan. Jawharatu Tawxiid haddii uu akhriso lahay moogta yaa faqudratun bimumkinin tacallaqat bilaa tanaahii maa bihi tacallaqat, haddii uu akhriso lahay horuu ka jawaabi lahay. Waleeba culamo Allah horuu ka jawaabi lahay. Laakiin kitaabkaas naftiisu wuxuu leeyahay waa shirki. Kitaabkii oo hadda masalladan ka bixi lahay, ma'saqan oo ku dhacay kutubkii ka bixi lahay, wuxuu leeyahay kitaabu tawxiid maahane kitaabu shirki waayo. Maxaa yeele wa ahbitan lilawliya alkaraama ayaa ku qoran moogta, waxyaabo uu necab yahaa ku qoran.
Oo shirkiyaad oo u yaqaano aa ku qoran. Meeshii oo u ceersanahay oo markii hore ka cararay, eftaladaasaa ku dhacday. Fannigan marka waa fanni oo xoogay u baahan si qota dheer in loo akhristo loona fahmo. Aayaddaas hadda ma ogtaha su-aasha la weydiiyey u soo dhawaamaysa aayaddaas, maxaa yeelay sifaadda Ilaahay tacalluqaaday leeyihiin, sifaadda Ilaahay tacalluqaaday leeyihiin. Qudra maa waajib ku tacalluqda? Horta Ilaahay xayaatadiisa wallee waajib ma ah. Qudradu waajibaadka kuma tacalluqdo, iijaad iyo icdaam uguma tacalluqdo, ee waxay ku tacalluqdaa mumkinaadka, kaasay ku tacalluqdaa. Intaas hadduu dhihi lahay meragaas waa ka faka lahay, laakiin hadda meregaa lagu qabto, kaasoo ku baxa, waa ku baxay. Alxaasil, haddii tusaale yar aan idin siiyo, adiga waxaa kugu jirta sifa la yidhaha basar, soo saas ma ah? Indhahaagu waxbay arkaan. Sifa waxaad leedahay marka oo basar la yidhaaha, tacalluqay leedahay. Tacalluqeedu wuxuu u yahay mar'iyaadka waaye, waxyaabaha la arkaayo. Wadiifadeeda marka waa taas. Isha haddii lagu taago wax la arkaayo waa soo qabahaysaa, waana suurayhaysaa. Suuragal marka ma taha in la yidhaaho adiga basarkaagu hadalkayga ha maqlo? Suuragal ma taha? Qoftii ku tiraa araggaaga hadalkayga mow maqlo, waxaa dhehaysaa culamo Allah waa waalantaa leeda, naga tag. Hadal waxaa loogu talagalay xaaso oo la yidhaaha samci, wasfigaas oo samciga ahaa loogu talagalo tacalluqiisa owi. Ee Ilaahay sifayaalkiisu ayaguna saas waaye, tacalluqaaday leeyihiin, tacalluqaaday leeyihiin. Marka tacalluqi meelaan ahayn haddaa ula jihaysato, waxaa la rabaa in lagu celiyo tacalluqeedii ma aha meeshaas, tacalluqeedii ma aha. Ilaahay xayaato inuu iskaga zuuliyo oo qudradiisa isaga zuuliyo qaadir ma ku yahay? Waxay la mid tahay indhahaagu wax ma maqlaayaan, ay la mid tahay indhahaagu wax ma maqlaayaan. Waa junuun. Su-aal saasa qofkii dadka weydiiyeysa waa majnuuna, ma ogta? Alxaasil waxaa waaye fannigan haddii aan la baran adnaa shakina khalkhal lagugu gelihaa, laakiin haddii la barto, culummada la ag fadhiyo, lagu dadaalo, insha Allahu sacaadadii adduunyada iyo midda aakhirada waa la gaaraa. Culummada yaanan ma ogtahay aan saaxada u banneeyo, yaanan waqtiga ka qaadin. Kalimaadkayga intaasaan ku soo koobaa. Wax yaraanse ka hormariha haddii Ilaahay idmo. Sheekha oo Sheekh Cabdilfataaxa aan rabaa xoogay dhalla kalimaad inaan u jeediyo, khayr Allaha siiyo. Wuxuu noo sheegay fannigan inuu rabo tasadi inuu ku sameeyo, inuu difaaco, inuu u banbaxa, inuu difaaco fannigaanna. Khusuumuu leeyahay, dad oo la doodayaanuu leeyahay oo cadow ku ahow leeyahay, oo cawana aanan ka hurdin, maalinna aanan ka hergelin. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa ilaa intiiba loogu talagalay aqoon fannigaasa sheekha waa leeyahay, Allah uu si adkeeyay. Waxaa jira waxyaabo oo dibindaabyaahoo hagarahoo ay isticmaalaan dadkaas acdaada ah oo annaga laftayna aan aragnay oo aan la kulanno. Marka hore waxay isku dayayaan inay kaa celiyaan oo shubahaad inta keenaan ay kaa adkaadaan. Haddii ay ku guulaysan waayaan, waxay isku dayayaan inaad ka harto fannigan iyo dagaalkan aa ku jirto, inaad ka harto. Ka hari maayo haddii aad tidhaah, waxay isku dayayaan waxyaabo oo madaahirahoo qurquraxahoo ziinatu dunyaa ah dhinacooda inay kaa soo galaan. Xoogaa dhaqaalaa lagu siihaa, naga dhaaf qayladaa, naga dhaaf yaa soo taagnaashadaa, naga dhaaf. Imisaad u baahanta? Guryaa laguu dhisaa, baabuuraa lagu siihaa, saasaa la yeelaa, fulaanaa la yeelaa. Cilmiga waa uga adkaatee, ma ogta? Iska dhaafna waa ka diid. Dadka marka waa daraasayhayaana. Dad waxaa jira xoogaay bahasha jecelaa jira, bahasha dad jecelaa jira, dhinacaasay kaaga soo wareegayaan. Hadday ku kari waayaan, dhinaca riyaasaday kaala soo wareegayaan. Waxaan kaa dhigaynaa guddoomiyahaynii, waxaan kaa dhigaynaa wasiir fulaanaan kaa dhigaynaa, saasaan yeelaynaa. Ma raba haddii aad tidhaah, Waa fiirihayaan doob haddii aad tahay oo aan naag lahayn, gabar khatarahaan ku sii haynaa, yaa gabar filsanaan ku sii haynaa. Intaasoo dhan waa calaaqaad la rabo dagaalka aad ku jirto, xaqa aad moogtaa aad ku difaacayso in lagaa weeciyo la rabo. Waa nabigaa lala qaabilay calayhi salaatu wasalaam, jalsaa loo qabta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii maaro loo waayo xujajtiisa iyo baraahiinta caqliga meesha uu ka hadlaayo, markii maaro loo waayo, waxaa la yidhi aan majlis u caqadno. Waa loo caqdi. Waxaa la yidhi, nin yahow, waxaan aa wado diinkan iyo caqiidada iyo waxa aad sheegayso, haddii ay kugu kallifaysa faqiirnimo, jamacnaa laka maalan xataa takuuna aghnaana, maalaan kuu kulmihaynaa ilaa aad ka naqato reer Quraysh ninka ugu tanaadsan intii aad ka naqato. Waa diida nabiga. Waxaa kugu raacaa haddii ay yihiin xuburiyaasa, hadday yihiin iyo xukun jacayl hadday yihiin, ra'iiskii u duubnaay reer Maka iyo wamaa waalaahaa oo hadalkiisii laga fulaayay oo qof hadalku soo celihaysa aysan jirin aan kaa dhigaynaa, arrintaynoo dhan gacantaan kuu gelihaynaa. Waxa ku haya xoogaa islaaman jecla hadday yihiinna, ajmalu nisaa'i Qurayshin aan kuu raadihaynaa. Warniyahow, wax sheeg, intaas wax ka dooro, waxaana naga dhaaf, waxaana naga dhaaf. Waa ka diida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekha marka waxaan leeyahay, juhdiyaad geli doontaa haddii Ilaahay idmo, indho badanaa ku soo fiiri doona, taleefanna waa laguu soo diraa. Waa meeshan khataraa ka jirta. Fannigan aa ka hadlayso fanni wakhtigaa laga hadla ma aha. Waxaasoo dhanba waxaad ka raacdaa waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo madaahirta ziinatul xayaati dunyaa ahna waxaan rajayhaynaa inaadan ku kadsoomin, waana uun iska xoogaay, ma og tahay, iska dhihid waaye maahane, waa yaqiinsannaha annaga Sheekh Cabdi dadka, ma og tahay, caqli laga hoos bixi karo ama ma og tahay waxyaabahaas laga hoos bixi karo inuusan ahayn waa ictiqaadsannahay. Laakiin waxaan uga jeednaa madax dhigalahow maqal, Sheekh Cabdi keligiis ma aha, dhinacyaal badanaa laydinkaga imaahaa. Shaahidu cadlin aanna u haystaa, shaahidu cadlin aan u haystaa. Waxaa taqaaniin dad badan oo caqiidadan nidaal u samay jiray oo difaaci jiray, oo qaarkoodna wahaabiyo naqdeen, qaarkoodna shiico naqdeen, oo hadda xaalka xaadiriin ahoo jooga. Facebookyada laydin bari maayo, waa taqaaniin rag oo radi jiray bidcada, islamarkaasna hadda ayagoo mubtadiciina oo wixii markii hore ay, ma og tahay, dadka yac ka dhihi jireen, yaa inta ku soo jeesteen wixii haddana radihaya, meel walbaad ku arkaysa. Maxaa yeelay daraa'iqdan aan sheegaya loo soo mara, dariiqooyinkan aan sheegayo aa loo soo mara maahana qof ayadoo iska joogta isbedelaysaa ma jirto. Marka qof kastoo raba in caqiidadan ou difaaco ha u diyaargaroobo wadiiqo kasta oo lagu soo geli karo in loo isticmaali doono. Haadaa marka, wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.